Agaasimaha maktabadda qaranka, agaasimaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose, maareeyaha tiyaatarka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sidaad u jeedaan waxaan taagannahay maktabadda qaranka. Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa isxilqaan ku dhisa dalkaaga. Sidaad u jeedaan waxaa joogo meesha ku sugan xarunta maktabadda qaranka, madxafka
Ku jiraan tiyaatarka.
waa ku jiraan oga. Waxaa ku sugan waaxda dowladda hoose ee lafdhabar ku ah dowladda hoose, waaxda nadaafadda, u taagan har iyo habeen inay dalka wax badan ka bedelaan, hadday noqon lahayd bilicdeedii, nadaafadeedii, har iyo habeenna u shaqeeya si isxilqaan ah una u shaqeeya si hagar la'aan ah. Aad ayaan ugu mahadcelinaa waaxdan, waa waaxda keliya lafdhabarku ah dowladda hoose Xamar.
Bulsho qaranka muray waxaa lagu gartaa dad garabsada lagu gartaa, day hodan ahaa lagu gartaa, garsoora daacada lagu gartaa. Qaranka muray waxaa lagu gartaa dad garabsada lagu gartaa, gay hodan ahaa garsoora daacada lagu gartaa, garashada mideeya ugu daray waxdaasa lagu gartaa, cadowga gumaada lagu gartaa. Gidaar waxaa ka dhigay ogaaniyo ayaan u geyfan howlahooda oo goolka libinta dhaliyay haweenka gobolka Banaadir, haweenka. Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Sidaad arkaysaan waxaan joognaa maktabadda qaranka. Wejigii afaraad waayo oo ka bilaabanaya isxilqaan xarumaha dowladda, hadday noqon lahayd tiyaatarka qaranka, hadday noqon lahayd madxafka qaranka, hadday noqon lahayd isbartiibada Stadio Muqdisho. Sidaad madaxweynaha oo ugu dhawaaqay ayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu wada istaagtay in dalka lagu dhiso si isxilqaan ah. Waad u jeedaan ummadda Soomaaliyeed way isku tashatay, waxay taagan tahay maanta inay dalkeeda gacmaheeda ay ku dhisato. Aad aad aan usoo dhawaynaynaa baaqii madaxweynaha oo ahaa kalsooni badan ee gelisay ummadda Soomaaliyeed ee ahayd in loo sheegay inay isxilqaan waddankooda ku dhistaan, ayagoo diyaar u ah Soomaali wax walbana ay u taagan tahay inay iyada ay isku tashato. Marka waxaan leeyahay maktabadda qaranka jadwal ayaa loo sameeyey oo ah jadwalka sida loo soo geli lahaa shaqada. Guddigii waxaan u mahadcelinaa sameeyey jadwalkaaseeti oo ah inay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir oo dhan oo ah 17da degmo iyo gobolka Banaadir oo iskaashanayo oo maalinba maalin ee soo gelaysa degmo, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, ururka haweenweynaha gobolka Banaadir, intaba maalin aan soo gelaynaa. Waxaan diyaarna u nahay maanta la joogo hadda maktabadda qaranka ee bilaabatay hoosheeda. Waxaan ka shaqaynaynaa tiyaatarka maanta, waa ka shaqaynaynaa madxafka qaranka, waa ka shaqaynaynaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa sumcad iyo sharaf iyo karaamo noo ah gobolkii Banaadir oo dib u dhiskeeda dib u bilowday, oo ah xarumihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku shaqay lahayd, loogu shaqay lahaa shacabka Soomaaliyeed, inay tahay hooyada dalka Muqdisho. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana diyaar u nahay xarun walba ama meel walba, hadday noqon lahayd jardiinooyinka ku yaala gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd taalooyinka ku yaala gobolka Banaadir, xarun walbo dowladda loogu shaqaynayo shacabka Soomaaliyeed inaan annaga hogaamino haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso, oo haldhigiisa ahaa isxilqaan waa in loo wada istaagaa, shacabka Soomaaliyeed u wada istaagaa ku nool caasimadda gobolka Banaadir, asagoo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay annaga haddii 7 jirkeeni wuu taagan yahay, waad u jeedaan. Kan ugu weynna waa odayga haddaad arkaysaan 70 jirka ah iyo hooyada 70 jirka maanta iskoobaha wadata, baankada wadata, inay diyaar u yihiin shacabka ku nool gobolka Banaadir baaqii madaxweynaha inaan ka jawaabno.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, dib u laabamayno, wasaqda diidnay, diidnay, dib u laabamayno, qashinka diidnay, diidnay.
Soomaaliya Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa Inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, siiba dhallinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, xooggiina lagama maarno, maskaxdiina lagama maarmo. Wax yar haddaad hal aaraha ku saa'idis isxilqaan, shacabka Soomaaliyeed way u baahan yihiin. Maanta 70% waa dhallinyaro. Dalkan wuxuu sugayaa waa dhallinyaro. Waa inaad ka faa'iidaysataan dowladda maanta idiin curuday oo ah madax dhallinyaro ah, haddana u taagan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Inaad la shaqaysaan dowladda, aad garab istaagtaan, aad iska qabataan cadowga beenta sheegaayo oo baabi'inaya bulshada Soomaaliyeed. Meel walba oo dhibaato ka dhaca waxaa ku baabaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed. Marka inaan u dulqaadanin ninka aaraahda xunta gudbinaya, la dagaalan dowladda, inaan stop dhahno. Walaal, dalkan adaa iska leh, waxaa laynaysta waa dadkaaga, dalkaaga iyo dalkaaga u shaqay. Waxaan leenahay soo dhowaada qof walba oo dalkan inuu wax u qabtuu rabana. Waxaan leenahay haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, waa soo dhawaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa xarumaha maanta la dhisaayo. Waxaa taagan waa shacabka Soomaaliyeed oo isku tashaday oo ku nool dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Waxaan leeyahay inta kale oo aanan ka qayb qaadan iyo idiin moodin jaaniskan. Jaaniskan waxaa waaye jaanis aan la heli karin oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed uusan heli karin. 13-kii SYL halgamayaashii dadkaan awoodin shalay aanan ka qaybgalin ama dhalanin maanta ayay taagan tahay. 13-kii SYL oo kale waa dalka burbur ayaa galay, 30 sano burbur ayaa lagu jiray. Maanta wuusan qaaday dalka, wuxuu taagan yahay meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobi lahayd ama isku gacan qaban lahayd, xarumaha dowladda oo kale loogu adeegayo bulshada. Qof kastoo muwaadin dhiig leh ama Soomaalinimo ku jirto wallay inuusan ka seexanaynin. Soomaali oo dhan waa soo dhawaynaynaa. Inta gacanta ka geysatayna waxaan leenahay waajibaadkiina gudateen, dalkiina ayaa idiin xusi doono, taariikhda ayaa idiin xusi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.